Aaladan yar ee aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Apple Vision Pro, waana aaladda loo malaynayo in ay khadka ka saari doonto mudan iyo maro moolka sidato ama moolka aan sito. Haddaba aaladan ayaa waxaa qiimaheedu hadda gaaraya 3500, waxaana soo saartay shirkadda Apple. Dadku waxa ay la yaaban yihiin maalmihii dhaweyto, dadku aad ayay u gateen. Muuqaaladan kula wadaagi doono waa dad isticmaalaya Apple Vision Pro iyo noloshoodiisa isku beddeshay. Qofkan aad moodo inuu waalan yahay wuxuu isticmaalayaa Apple Vision Pro. Baylada muuqaalkan. Mudan iyo marwo, hadda waxaad la yaaban tahay qaabka loo isticmaali doono ama qaabkeebuu okyaalahan yar u bedeli doonaa noloshayda. Wuxuu u bedeli doonaa, aan ku laabanna waqtiga 2007-dii, wax cajiib ama wax waaliya ayay ahayd in qof inuu moobilkan beersalaaxa aad maanta haysato aad iga dhegeysanayso uu soo baxo 2007-dii. Wax waaliya ay ahayd markii shirkadda Apple soo bandhigtay. Maantana heerku mobilku gaadhay waad ogtahay, moobilka lagama maarmayo. Sidaa darteed okyaalahan waxaa la rajeynayaa inuu mustaqbalka noqon doono sida moobilka oo kale. Haddaba sidee buu u shaqeeyaa okyaalahani? Okyaalahan waxaa ku xiran 12 kaamaro. Wuxuu noo shaqeeyaa markaad filim ku daawanaysid ama wax ku daawanaysid inaad goobtii lagu duubiyey filimka oo kale aad joogto, ama wuxuu u shaqeynayaa si waaliya sida digital inaad adduunka la joogto, inaad mobilka ku dhex jirto oo kale. Okyaalahan wuxuu u shaqeynaya waxa la dhaho sensor. Indhahaaga ayaad ku maamulaysaa iyo suulkaaga ayaad ku maamulaysaa, inkastoo dhakhaatiirtu ay ka digeen. Haddaba dadka ku arkaya hareerahaaga waad la soconaysaa, waxa hareerahaaga ka dhacaya waad og tahay, isla sahaantaana mobilka waad isticmaalaysaa. Mobilkani waxaa kaloo leeyahay mar qofka uu gashto, haddii qof waa laga dhex arkaya dhalada dhexdeeda, laga dhex arkaya indhaha okyaalaha qofka kula sheekaysanaya. Laakiin haddii uu buluug noqdo okyaaluhu, taabacadeedu waxa weeye qofkan aad la hadlayso kuma oga. Haddaba aynu nimaadna dhinaca caafimaadka. Khubarada caafimaadku waxay ka digeen okyaalahan inuu waxyeello weyn ku yeelanayo muuqaalka qofka ama wejiga qofka, siiba dhinaca sare ee madaxa, maadaama uu ku xidhan yahay oo uu gaarayo 5 gram culayskiisu okyaalahan. Waxay kaloo ka digeen dhinaca indhaha oo waxyeelo saa u weyni uu sii gaarayo indhahaaga, inkastoo shirkaddan Apple ay tiri indhahaaga waxuma yeelayo, qalab baan ku xidhnay okyaalana. Haddaba waxyaalaha cajiibku iyo waxaa ka mid a in qof walba uu iska xidhan karin. Qofka waa loo sameynaya, qofka markuu dalbado wejigiisa ayaa lagu cabiraya siiskiisa. Aaladan yar ee Apple Vision Pro ayaa waxay dadku isbuucyadii lasoo dhaafay ee bishan February u iibsanayeen si waali ah. Isbuucii lasoo dhaafay shirkadda Apple waxay xaqiijisay in ay dadku gateen wax gaaraya 200,000 oo xabo. San hore bay usoo sheegnayba, qofku iska dalban maayo markuu Apple Vision u baahan yahay, ee waxa uu marayaa waxa la dhaho in cabirka wejigiisa okyaalaha lagu sameeyo. Cabirka marka hore cabirka wejigiisa, marka labaadna la cabirinaya. Marka qofku iska iibsan maaya, wejigiisa ayaa lagu cabiraya. Qalabkan yar ayaa waxaa la sheegayaa in lagaga maarmi doono taleefanada gacanta, wuxuuna aada ugu faafaya hadda waddanka Maraykanka.